Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa.
Sakiya Xuseen Axmed waa gabadhii ugu horreysay ee taariikhda ciidanka qalabka sida ka gaartay darajada jenaraal ama sarreeye guuto. Sidoo kale waa gabadhii ugu horreysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee gabari ka qabato ciidanka Soomaaliya, kaasi oo ah taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana u xiray darajada sarreeye guuto kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalacsiiyey bishan Agosto ee sanadkan 2018, islamarkaana u magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loogu xiray Jenaraal Sakiya darajada ay ku gaartay dadaalka iyo howlkarnimada ay muujisay, waxaana goobjoog ka ah xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa xusay in booliiska ay sharaf u tahay in gabadhii ugu horreysay ee gaarta darajada sarreeyo guuto ay ka mid tahay ciidanka booliiska.
Taariikh nooca ciidanka booliisku ah gabadhii ugu horreysay ee gaadha darajada sarreeye guuto inay ka bilaabatay ciidanka booliiska. Ammaan iyo waxay tahay guul u soo haytaan orna ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ugu horeyn Jenaraal Sakiya ugu hambaliyey darajada ay ka gaartay ciidanka qalabka sida ayaa tilmaamay in dumarka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay Sakiya qayb ka tahay taariikhda wanaagsan ee ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, anigana uu caawa isoo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan kulligeen nasiib u yeelanno inaan markhaati ka noqonno taariikh cusub, taariikhdaas oo ah laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hoggaamiyaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu kow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mida xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xidhno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska.
Munaasabadda ayaa sidoo kale darajooyin loogu xiray dhalinyaro tababar leyli sargaal ah ku soo qaatay dalka Suudaan, halka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidamo tababaro kala duwan ku qaatay gudaha dalka, kuwa oo la baray siday ula shaqayn lahaayeen hay-adaha ciidanka booliiska Soomaalida ay la falgalaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada kusoo biiray ciidanka booliiska ee tababarka kusoo qaatay dalka Suudaan iyo kuwa gudaha dalka ku qaatay tababarada kula dardaarmay inay noqdaan ilaalayaasha dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed.
Wiilasha dhalinta yar oo halkan jooga oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimada Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraygii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay. Haddii qaar idinka idinka mida ay weli shaki qabaan in loo noqonayo meeshii laga yimid, anaa caawa idiin caddaynayo, way dhammaatay taariikhdii hore. Haddii aad isleedahay qabyaalad baa loo noqonaya, musuq maasuq baa loo noqonaya, Nin jeclaysi baa loo noqonayaa. Soomaaliyadii shisheeyaha loogu adeegi jiraa loo noqonayaa. Dhowr qof baa awoodda dalka haysalaa loo noqonayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la duudsiinaya loo noqonayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la ilduufinaya loo noqonayaa. Haddii aad ku fikirsan tahay, taariikhdaasi way dhammaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Kaahiye waxaa saraakiisha ciidanka booliisku tuseen xafiisyada iyo qeybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi ee tababarada kala duwan lagu siiyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qaybo ka mid ah dugsiga Jenaraal Kaahiyana waxaa xilligaasi uu ra-iisul wasaaruhu kormeerayay tababaro kala duwan ku qaadanayay ciidamo ka tirsan hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.